Hooyaday macaan Hinda Axmed Cali. Hooyadii horta waxaan leeyahay Allah ku naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haa. Mar kaste maanka kugu hayaa, kuma iloobayo in minute kaste. Xalay tolan safar ahaa xataa hooyo macaan waa kuu ducaynayay. Ducaa safarka waa mustajaab. Marka hooyo waxay ii timi 2022kii uun markii xaaladdu isbedeshay.
Eed qaliinkii gashay.
Qaliinka kadib bay ii timi hooyo.
Way hooyo waktigaa muddo intee leeg bay Malaysia kula joogtay oo aad adigu xanuunsanaysay?
Hooyo waxay ii timi oo iila joogtayba 20 cisho.
20 cisho. Way.
20 cisho kadibna way geeriyootay.
Allah u naxariisto. Hooyo miyay xanuunsan jirtay?
May, mootal qafli.
Allahu akbar. Ilaah ku naxariiso ya Allah. Waayahay Cumar, ma rajaynaysaa inaad madaxweynaha la kulanto insha Allah?
Waa farxadeyda, waa aniga riyadeyda.
Dad la kulmi lahayd maxaad dareemi lahayd?
Waa aniga mustaqbalkayga, waa aniga rajadeyda, waa aniga caafimaadkayga.
Insha Allah waa la kulmaysaa.
Runtaan u sheegayaa mudane madaxweyne, ma haysto maanta go'aan kale aan ka ahayn adigoo ah madaxweynihii ummadda reer Somaliland oo dhan, wakiil baad naga tahay.
Aad iyo aad.
Diiniyan wa maadiyan.
Aad iyo aad.
Mudane madaxweyne, ila dadaalsaan caafimaad u helo. Dhalinyar baanay, mustaqbal baan leeyahay. Farxad weliba laba jibaar bay noqon lahayd. Weliba tiimka sida gaarka ugu shaqeeya waxaan ka codsanayaa in si dhaqsaa layla soo hadashiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo hayaay barnaamij cusub. Waayahay, barbarkayga waxaa fadhiya walaalkay qaali, nin weynoo nagu weyn nagu culus. Allahu akbar.
Way.
Waxa weeye big man Cumar, walaalkay Cumar baa barbarkayga fadhiya. Cumar, soo dhowow.
Walaalkay Dheeraya, aad iyo aad baa u dhowahay, in badan waa kugu xidhnaa. Insha Allah today it is waa maalinkii taariikhiga noqon lahaa insha Allahu tacaala ee muuqaal aan wada duubi doono.
Aad iyo aad.
Haddii Alla idhaa.
Aad baan aniguna ugu faraxsanahay.
Thank you so much.
Allah yarda calayk.
Thank you so much.
Sharaf iyo karaam.
Thank you so much.
Cumarow, maanta waynu iswaraysanayna.
Waa Si fiican.
Si mug leh, miisaan leh.
Aad iyo Waayahay.
Hadda ma fahantay?
Waayahay.
Waayahay, bal Cumarow, sheekadiina waxaynu ka bilaabi doonaa ama isxaal waraysigeena Malaysia. Ayaad si toosa halkan intaad uga duusho ayaad u tegeysaa.
Insha Allah.
Waayahay, markii kuugu horreysay eed Malaysia tagto, keligaa baad ahayd mise waa lagula socday?
Markii ugu horeysay ee aan Malaysia tago, dabcan keligay baan ahaa.
Keligaa baad ahayd?
Keligay baan ahaa.
Maxaa sababay baad is leedahay oo keligaa ku kaxeeyey waqtigaa?
2022kii ay ahayd. Waxa i kaxeeyey dana caafimaad oo aan u tegay gudaha wadanka Malaysia.
Aad iyo aad. Waayahay, dana caafimaad.
Ha, dana caafimaad.
Absolute. Familiga ma la wadaagtay waqtigaa?
Familkaygu waaba kuwa igu bushgareynayayba inaan tago halkaasi, caafimaadkayga wixii iga dhinaa aan usoo dhamaystirto.
Aad iyo aad. Ha, laakiin waqtigaa lagu dilayay oo kale wax culus oo kale umay arkayn?
Marka wax weynba looma arkayn, waxaa la islahaan waxaan inanka haya kasoo salgaadha, ha iska soo noqdo.
Ha iska soo noqo. Aad iyo aad. Waayahay, bal ka waran markaad tagtay haddaba Malaysia?
Arrinka cajiibka haddaba waa kan.
Waay.
Malaysia markaan anigu tegay, waxaan ku galay markaa 2022kii qaliin.
Qaliin.
Qaliin baan ku galay.
Waay.
Qaliinkaasi weliba meel aada u adag bay kaga dhacay oo ah aniga qoortayda.
Qoorta.
Ha.
Waay.
Ayuu igaga dhacay.
Farxad dheer dabadeed, anigoo isla wax weyn kuguma noqonayo, wax waliba sidii la filayay may noqon, sidii kale noqdeen.
Aad iyo aad. Waay, intaanad qaliinka gelin ka hor, xaalad buu kuu soo sheegay dhakhtarku?
Aad.
Qaliinka lagu gelayo, soo ma?
Aad.
Aad iyo aad. Xaafadda ma ku warcelisay oo dad ma ku yimaadeen, maadaama lagaaga sii horreyn Malaysia waqtiga?
Marka xaaladdu waxay ahayd uun qaliinka waddada keliyata wax lagu ogaan karayo. Marka may jirinba sabab, waxa la islahaa un haddii qaliin tahay Ha iska galo.
ha iska galo. Aad iyo aad.
Laakiin dad kaloo family aan nahay ayaa waddanka ila joogay. Oo kuwii familka aanu ahayn ayaa igu yimi isla waddanka joogay, ayaa dhakhtarka igu yimi, I mean.
Waay, goormay hooyo ku timid?
Hooyaday macaan Hinda Axmed Cali, hooyadii horta waxaan leeyahay Allah ku naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haa. Mar kaste maanka kugu hayaa, kuma iloobayo in minute kaste. Xalay tolan safar ahaa xataa, hooyo macaan waa kuu ducaynayay. Ducaa safarka waa mustajaab. Marka hooyo waxay ii timi 2022-kii uun markii xaaladdu isbedeshay.
Eed qaliinkii gashay.
Qaliinka kadib bay ii timi hooyo.
Way, hooyo waqtigaa muddo intee leeg bay Malaysia kula joogtay oo waad adigu xanuunsanaysay?
Hooyo waxay ii timi oo iila joogtayba 20 cisho.
20 cisho. Way.
20 cisho kadibna way geeriyootay.
Allah u naxariisto. Hooyo miyay xanuunsan jirtay?
May, mowtal qafli.
Allahu akbar, ilaah ku naxariiso ya Allah. Waayahay Cumar, hooyo waxa ugu weyn aynu taraynaa waa duco, waa inaynu ducaynaynaa. Allah u naxariisto. Keligaa baad ku noqotay Malaysia?
Maleeshiya kaliba ma aha, nolosha dhan bay kali ku noqotay. Qof kasta way soo dhawaan karaa, laakiin hooyaday macaan siday positionkay ii buuxinaysay, farxaddan ka helayay, wixii oo dhan waan waayay.
Waana ognahay hooyo waa madaxweynaha shaksi kasta oo hooyo le waa u madaxweyne. Nolosha hooya ka baxdaana burbur fara badan bay yeelataa.
Hase yeeshee waxaa aniga garabkayga noqday maalinkii hooyaday garabkayga ka baxday ee Ilaahay oofsaday waalidiinteeda qof ka mid ah oo aan abaal badan u hayo nolosha intaan noolahay, maantana jeclaan lahaa in aan sujuudda ka dhunkado, hase yeeshee iga fog. Maalin maalmaha ka midana aan rajeynayo inaan kulanno, araggiisuna farxad ii yahay 200% oo jeer.
Qofkaas waayo?
Qofkaas waa qof familkayga ka mid ah. Ma jecla in social mediaha wax laga sheeg sheega, laakiin waa qof aniga aabbahay la walaala.
Allahu akbar. Way, waa adiga eedadaa baan u arkaa markaa.
Aniga.
Aad iyo aad, Allah kuu daayo. Cumar, goormaad ogaatay inuu xanuunkii kugu soo noqday?
Xanuunku wuxuu igu soo noqday bishii 10aad 13-keedii 2025. Baaritaankii ugu dambeeyey sameeyo oo shaki jiray, qaliin kalaan ku galay markaana Qalliinkii kale markaan ku galay ee jidhkayga meel ka mida lasoo jaray, iyadoo mar horena aan qalliin galay, weliba meel qoorta ka awood badan, ka sensitivesan ayaa layga qalay. Xanuunaadkan uu maray heer waxaan gaadhay markaan is iraaho suuliga tag aan awoodi kari waayey in aan kaco. Dhidid tallaabo dhulka dhigi kari waayey, aan dawakhay anigoo qalan tallaabo hore u qaadi kari waayey, wadnaha pressureka meel kaste. Hase yeeshee waa adduun iyo dhibkiisa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu iga dulqaado culayska intaa leeg.
Aamiin, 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 aamiin. Cumarow, intaana dalka aynaan kusoo noqon, adoo Malaysia jooga waxaa kuu kacay dadka ku jecel oo dhan, life baad soo gashay, lacag baa lagu ururiyey. Cadadka uu kaa doonaya dhakhtarku ama adiga daawadaada ku filan, dadku way awoodi waayeen inay ku ururiyaan, soo maha?
Mar labaad baa isku dayey, caqligal way noqon weyday. Wax walba sida loogu talagalay way u dhici waayeen.
Tir ahaan cadadka la doonaya waa imisa?
Aniga kolley waa stage 3. Dadkeenu wax aqoona oo gaara horta sida uma sii lahaa xanuunkan. Ilaahay ha idinka hayo.
Aamiin, aamiin.
Anigana ha iga kor qaado.
Aamiin.
Marka hore markii ugu dhacay oo keliyaata oo stage 1 ay ahayd ayaa waxaan ku bixinay $55,000.
Aad iyo aad. 55,000 oo Dollar.
oo dollar.
Oo marka hore lacagta ciddaa bixisay, soo maha?
Markana kugu leeyahay hooyaday macaan markay baxday ee xanuunkii aan isku ogaaday, cidaday macaan laabtay qaraacad.
Allahu akbar. Keligeed baa bixisay lacagta intaa leeg?
70% bay bixisay.
Allahu akbar.
Maanta maantan anigu noolahay oon mar labaad xanuustay, igamay tegin xataa.
Allahu akbar.
She's my hero, she support me, way motivate garaysaa.
Allah kuu
Waa la guuleysanayaa baa lagu lahaa.
Waanad guuleysanaysaa walaal, insha Allah. Waayahay.
Cadadka marka la idhaahdo stage 3 cancer, dhakhtarka wuxuu si buuxda afkiisa igu yidhi $100,000 lacag ka badan baa kugu baxaysa.
$100,000.
Lacag ka badan ayaa kugu baxaysa.
Allahu akbar. Waayahay, lacagtii.
Maalin walbana maalinka ka dambeysa khatar ayaan ugu jira xanuunka.
Allahu akbar. Ilaahay baa kaa dulqaaday.
Qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu faatixada isoo maro dawaata Ilaahay.
Waanu kuu ducaynaynaa walaal, mar walbana waanu kuu ducaynaa Cumarow, garabkaagana waanu nahay walaal. Intuu Ilaahay nafteena geliyey garabkaaga ka bixi mayno, insha Allah.
Ilaahay idinkii.
Way Cumarow, lacagtaa lagaa doonayo awgeed baa kugu soo celisay dalkaagii, soo maha?
Lama horan waa cawska jiilaal. Waxaan dowladayda iyo dadkaygaba ka codsanayaa
Aad iyo aad.
in caafimaadka waxaan ku gaari lahaa maanta haddaanan awoodin laygu garab istaago.
Absolute.
Caafimaadku xishood ma leh.
Absolute.
Siba ahaan waxaan si shakhsi uga codsanayaa madaxweynaha dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, muwaadin baan ahay soo miciinbiday meeshii xundhurtiisu taallay. Fariintayda Qof kastoo si shakhsiya ugu shaqeeya dowladda iyo si guud iyo si gaaraba, waxaan ka codsanayaa inuu fariinteyda madaxweynaha gaadhsiiyo. Mudane madaxweyne, waxaan ahay ilmahaaga yaraa oo kale. Mar labaad waxaan ahay muwaadin qaran halis ugu jira xanuunka uu marayo stage 3, maalinba maalinka ka dambeysana uu tallaabo jarayo. Only one stage baan haystaa oo ah four. Fourna intaanu igu gaarin waa inaan dawadeeda bilaabo. Hadda ay maqlayso ama qof kasta oo maqlaya, waxaan ka codsanayaa in si dhaqsaa laygu soo jawaabo.
Insha Allah fariintaadaas way gaadhaysaa madaxweynaha. Shaqsi kasta oo Somalilander ah kaa hadhi maayo insha Allah, garabkaaga wey. Ma rajaynaysaa inaad madaxweynaha la kulanto insha Allah?
Waa farxadeyda, waa aniga riyadeyda.
Dad la kulmi lahayd maxaad dareemi lahayd?
Waa aniga mustaqbalkayga, waa aniga rajadeyda, waa aniga caafimaadkayga.
Insha Allah waad la kulmaysaa.
Runtaan u sheegayaa mudane madaxweyne, ma haysto maanta go'aan kale aan ka ahayn adigoo ah madaxweynihii ummadda reer Somaliland oo dhan. Wakiil baad naga tahay diiniyan wa maadiyan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mudane madaxweyne, ila dadaalsaan caafimaad u helo. Dhalinyar baanay, mustaqbal baan leeyahay. Farxad weliba laba jibaar bay noqon lahayd. Weliba tiimka sida gaarka ugu shaqeeya waxaan ka codsanayaa in si dhaqsaa layla soo hadashiiyo.
Insha Allah. Ujeeddadaad halkan u timid waa isaga, waa madaxweynahaagii, muwaadinkiisii baa tahay. Insha Allah biidn illaahi baarid jawaabtaad ka heli doontaa waxay noqonaysaa muwaadinkaygii oo waan ku aqbalay, waanaad ii imanaysaa insha Allah. Taasaan niyadda gashanay, taasaana ku dhaboomaysa insha Allah biidn illaahi baarid. Walaal, waaya, shacabkaaga maxaad leedahay?
Shacabkayga wallaahi waa xariir, waa gob. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax kastood idinku jeceshihiin Allah idin siiyo. Aniga waxaad ii noqoteen keliya ta saaxiib imaydaan noqon, walaal dhaba baad ii noqoteen.
Aad iyo aad.
Abaalkiina haddaan ku koobi kari waaye adduunka, Ilaahay aakhira ha idinku koobo. Dhammaantiinna aad iyo aad baa idin jecelahay. Qolqol joog, qorax joog iyo qurbo joog iyo qorax joog, qof walowba.
Aad iyo aad. Waayahay, ninkani waa walaalkeen Cumar, waa ninkaynu aadka u jeclayn, waa muwaadinkeenii magaalada Hargeysa la joogaa, dalkiisii Somaliland buu joogaa, garab buu ina soo biday, wax culus baa haysta. Inaynu garabkiisa noqonno oo aynu u hiilino oo aynaan garabkiisa ka bixin ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa oo kale inuu la kulmo dadka dhammaan Ilaahay qacanta u geliyey dhaqaalaha ee caafimaadka haysta. Cumar waa inaynu u hiilinaa. Cumar aynu garabkiisa ahaana insha Allah biidn illaahi baarid. Intaasaan idinka codsanaya. Wax walbaaba khayr bay noo noqonayaan walaal, waynaynu guulaysanaynaa insha Allah.